Welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada qadadeena macaanka badan oo sharaf kale. Welcome.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Bella Amira Cooking. Maanta waxaa sameyneynaa chicken iyo bariis. Waa xawaaji dhudhuub iyo jubo iyo heel iyo karooto, basal, chicken.
Asxaabta qaaliga ah, asalaamu calaykum. Horta kusoo dhawaada meeshaan. Maanta waxaa ku wadanaa bariis inaan sameysano. Bariiska sidee ayaa u sameysanaynaa maanta? Waxaa bariiska u sameysanaynaa, horta inta waxaa ku wataa xabaaji dhudhub iyo xabaaji burbuurka. Intan waxaa ku wataa heel iyo kuwa oo bariiska ku darsanaa iyo jibbo, karooto yar oo dubto iyo bashashas inaad dubto ayaa u baahanahay. Xawaajiyaaniitan waxaan u baahanahay inaa horta dabka aad ku dubto, bacdeen makiinadan yar ayaa ku shiidanaa. Marka asxaabta qaaliga ah, chickenkeena maanta waxaa sameyneynaa baduun oo waxaa ah ayaa sameysanaynaa. Waa ujeedin soomaa chickenkeena. Marka asxaabta qaaliga ah, chickenkeena maanta waxaa sameyneynaa sidaan ayaa ku gashanaynaa, waayo bariiska inaan kor ugu cunno ayaa doonaynaa. Mafahantiin, asxaabta qaaliga ah? Aad jeclahay. Marka kasoo dhawaadaya maanta chickenkana ka atoorcno inaan bariiskiisa. Marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynayaa gabdhaha walaalahey dadka hore channelkay ugu jiray, welcome. Dadka cusub hadda imaaday, welcome. Yaa xayi wasahlan, tafadal. Ilaashay Bel Amiira channelkeed waaye. Please, haddaa ku cusub tahay, adiga maadsan, subscribe saar, like, commentiga macaanka badan waa dhankiina. Marka hadda chickenka waxaa sameysanaynaa saas ayaa u duldurtay, furunka hoose ayaa gashanaa. Marka afka doojka ah ayaa ku turjumaa.
Also wie ihr jetzt seht, also wir haben erstens also unser Hähnchen da reingetan, wie wir es gemacht haben, und die Farbe schon, das war auch so orange geworden. Und jetzt haben wir hier schon Zwiebeln, Möhren noch, also die so lang geschnitten wurde und diese Dinge abgemacht wurde. Noch Zwiebel auch lang geschnitten und haben wir diese Pfanne jetzt. Da haben wir Maggi noch, Salz und diese Sachen. Also ich weiß nicht, wie das heißt, aber Hauptsache wisst ihr, aber das benutzt ihr nicht, sondern wir nur. Und wie ihr seht, da haben wir auch Farbe, das heißt Safran. Und jetzt, wir haben nur noch Hacke. Da machen wir es weiter. Die anderen, also die zwei Dinger, die in diesem weißen Teller ist, da haben wir. Und machen wir mit diesem Pfanne erstmal machen wir ein bisschen braten, wie man sagt. Und jetzt machen wir hier es weiter. Dann tun wir auch diese Maschine rein und dann machen wir es weiter. Also Hauptsache, dass wir das schmecken. Heute machen wir Hähnchen, den ganzen Hähnchen, noch Reis und dann machen wir es so weiter, damit wir auch mit dem Hähnchen den Reis gut essen können. Und jetzt haben wir hier es, den Hähnchen haben wir in den Ofen reingetan und da haben wir es hier, also machen wir unser Essen weiter. Und das Reis machen wir es auch weiter, also wie ihr seht, also das wird bestimmt sehr lecker schmecken. Und jetzt haben wir nur noch diese Hähnchen jetzt in den Ofen reingetan und jetzt müssen wir nur noch warten, bis es fast fertig ist. Also es müssen wir nur noch ein paar Stunden warten, wie ich denke eine Stunde noch Minütchen. Und dann haben wir hier und hier haben wir den Topf reingemacht, also gelegt, noch nicht reingemacht. Da machen wir mit unser Reis zu kochen. Und hier ist es die Maschine und da haben wir Salz und noch Maggi. Wie ihr seht, also ich denke, ihr wird weiter wissen, wie das geht, und wie ich hoffe, das wird auch euch auch auf jeden Fall gefallen und macht bitte diese Video like. Und diese Dinger, die wir auf der Pfanne haben.
Hadda xawaajigeena waa duwanay. Marka waxaa ku samaysanaynaa makiinadeyna yar ayaa kusoo shiidanaynaa. Marka waa isku soo laabanaynaa. Hadda waxaa soo sameysanay karootadeena. Aan rabnaa inaan dubano wax yar oo dubo iyo bashasha ka bacdi ayaa bariiskii dalcanaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waa basiid, maasha Allah. Marka wax iska basiidsan waaye, wax dhib badan ma aha. Waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah.
Marka wixii kale xawaajaashiis, yaanyada wax yar ayaa meesha ku shubtay, wax badan kuma shubanin, sababta ee kas yar le u baahanahay. Mafahantiin, asxaabta qaaliga ah? Yaanyo badan bariis hadda loo isticmaalayo male. Waxaan u isticmaalaa color yar ayaa ku darsaday, xawaajaad iyo heelkiisa iyo wixiisa, iyo yaanyada labada xabo yaryar kaliya ayaa ku daraa. Labadaas xabo dhadhanaan kaliya ayaa ugu baahanahay. Marka hadda karootada ayaa dubaa. Markaa dubo, haddana bashash ayaa dubanaa. Chickenkeena hoose igu jirtaa ma, asxaabta qaaliga ah? Maanta waxay ka shidantahay bariis ya inan caadi maaya almaqraaq alla bariis almaqraaq ya, asxaabta. Marka hadda waxaa sameynaa, marka saas u dubo, basashaa dubo, haddana afka toojka ku toojina.
Wie ihr seht, jetzt bin ich wieder da, also zum Reden oder Übersetzen. Da haben wir hier, es wird die Zwiebel geschnitten und da haben wir die Sachen. Und jetzt haben wir unser Möhren jetzt so klein geschnitten, also lang und klein geschnitten, ganz dünn. Natürlich so machen wir. Und heute machen wir uns Reis und dann haben wir, also ich wollte Reis sagen, aber Reis heißt das. Und jetzt machen wir das hier weiter. Unser Hähnchen ist im Ofen drin, das wird auch gekocht werden. Und jetzt haben wir hier die Sachen. Wir müssen nur noch warten, bis fertig ist. Und da wird ihr sehen, also dann habe ich jetzt die Sachen schon erklärt, was wir machen sollen. Also ich soll nicht mal wiederholen, sondern ich habe es zweimal wiederholt und jetzt haben wir die schon, die zu machen.
Asxaabta qaaliga ah, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliga ah, waa kan karootadeena, waa ka baxsanaynaa. Saliideena ayaa ku duban, waa ujeediin. Marka meeshaas ayaa sii saaranaa. Hadda waxaa ku shubanaa bashashii yar ayaa rabaa wax yar inaad dubto oo bariiska kor ka saarta, asxaabta. Ayaa ku darsanaynaa. Marka bashasha yar ah haddana wax yar ayaa dubanaynaa, asxaabtii qaaliga ah. Wax yar waa inuu guduud buna yar ii naqdaa, markaas ayaa wax yar ka baxsanaa, markaas isku soo noqonayna. Asxaabta qaaliga ah, waa kan bashasheena, saan ayaa ka dhiganay, buna yar iyo wax yar cad saan ayaa u baahanay, zaa'id ma u baahni. Way saana ee si macaan badan ay ku tahay, waa ujeedino, asxaabta qaaliga ah. Marka waa ka babixinaa hadda, geesaa u saaranaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ee, saas markaa u baxsado, wax yar ayaa ku reebanaa, intaas ayaa ka baxsanaa. Marka inta kale intaan kor ayaa rabaa bariiska inaad ka saarto. Intaan neeti marka waxaa sameynaa, intaan ayaa ku darsanaa. Ujeedii sooma, asxaab? Toonta ma tumanin, saas ayaa u rabaa toonka inaan ku sameysto. Tamaatankan yaraa aan ku darsaday. Ila socda, asxaabta qaaliga ah. Intaas ayaa saas. Marka ujeedino, asxaabta qaaliga ah, xabad maaji ayaa ku darsanaa. Toonta haddaa u baahantiin waa tuma kartiin, haddaa u baahantiin waa iska dhaafi kartiin, laakiin ani maraba toonta inaad tunto. Waxaa u baahanay toonta markii saas ku darsado, maasha Allah, oo kusoo baxa oo inana caadi ahayn, gacantiisna maasha Allah ay fahantiin, asxaab qaaliga ah. Haddaa u baahantaa waa tuma kartaa, haddaa u baahantaa waa shiidi kartaa, adi kaliya ayay kugu xirantahay. Wixiisoo dhan dabka waa u gaabsanay waay, waxyar intii ka kalaankalayso. Meeshaana waxaa ku wata, asxaabtii qaaliga ah, waxaa soo shiitay xawaajiga oo isku dardarka ah, kii burbuurka iyo xawaajiyin caadiga ah. Ujeedina, asxaabtii qaaliga ah? Marka waa ka intaan ayaa soo shiitay hadda. Marka si fiican ayaa sas iskugu gudgudsanaa. Marka bariiskana si fiicana ugu kalaan kalaa. Marka waa kaas. Marka intaana loo baahan yahay si macaan badan inaad isku samaysiin, mafahantii, asxaabta qaaliga ah? Marka waa kan. Caraftiis inana caadi ma ah walaa mana Waxaa umaleysin, maasha Allah, riixadiisaani dhah caraf. Marka saas markaa isku gedisto, cabaar yaraa ku heynaa, waa ujeedin sooma? Marka toonta saana u baahneed, toonta haddaa u baahantaa waa tumi karta, haddaa u baahantaa matumi. Haddana afka doojka ku turjumayna.
Wir haben schon jetzt unsere Sachen reingetan und wie ihr seht, also ich kann nicht nochmal erklären. Manche Sachen kenne ich nicht, wie das heißt. Also ich hoffe, ihr habt das schon gesehen und jetzt tun wir unser Reis da rein. Also die getrocknete Reis, wir haben gewaschen erst und dann haben wir trocken gelassen und dann tun wir hier rein auf einmal. Und dann kochen wir uns ein heißes Wasser, damit der schnell gekocht ist. Und unser Hähnchen ist im Ofen drin, es wird auch gekocht. Da müssen wir warten. Und jetzt hier haben wir schon die Sachen, das dauert nicht.
Asxaabta qaaliga ah, waa kan hadda waxaa kusoo shubanaynaa biyaheena waa kulul. Bariiskeena saa u gedgedinayna, waa soo kalaan kalnay. Hadda biyaheena kulul ayaa kusoo shubanay oo ku qiyaasanay. Marka waa kasee bariiska kalarkiisa ujeedino, maasha Allah. Marka biyaha ay ku qiyaasanay, marka aday kugu xirantahay qiyaaska bariiska. Marka furfur yar ayaa ugu baahana inaad ku marka biyaha waa kasalaasa ku qiyaastay. Markoo kale ayaa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliga. Asxaabta qaaliga ah, waa kan bariiskeen saan ayuu kusoo baxay. Dabkeenana wuu noo gaabsanya, maasha Allah. Waa ujeedin sooma, asxaabtii qaaliga ah? Asxaabtaad waxaa ku darsanay bataata lagulaa, karootadeena ayaa kor ka saaranay iyo bashasheena yar ayaa saas kor ugu saaran, asxaabtii qaaliga ah. Marka waxaa u baahanahay inaa haddana oo saarano zabiib yar, inaan kor ka saarta ayaa u baahanahay. Zabiibkaas yar ayaa kor ka saartay. Marka asxaabtii qaaliga ah, si fiican macaan badan aa igu guuro. Marka waa isku soo naqanayna, asxaabta qaaliga aa jeclahay. Asxaabteena qaaliga ee, waa kan, saan ayuu noogu karay, waa ujeediin wixiisoo dhan. Hadda marka waxaa samaysanaynaa, saas ayaa ku degsanaynaa chickenkeena waxayna haddana afka doojka ku turjumaa.
Wir haben schon jetzt gemacht, also haben wir alles schon fertig. Jetzt nur noch den Hähnchen zu machen. Und wir haben fast alles fertig. Da machen wir es hier weiter. Jetzt müssen wir nur warten, bis das alles gemacht ist.
Qaaliga ee, waa kan, waa kasoo tuuran qadadeen macaanka badan sidaan usoo sameysanay. Walaashiina Bella Amira channelkeed waa kanay, kusoo dhawaada, asxaabta qaaliga aad jeclaa, meel alla meeshaa joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, you welcome. Dadkii hore ugu jir, dadkii cusub welcome iyo xayo wasahlan. Waa kana bariiskeena iyo chickenkeena, saas ayaa usoo sameysan macaanka badan. Waa kasta, asxaabta qaaliga ee dadka channelkay ku xiran, aad iyo aad umahadsantiin. Walaalihii qaaliga ah, kusoo dhawaada walaashiin Bella Amira channelkeed. Iyo xayo wasahlan, tafadal, please subscribe haddaad channelkay ku cusub tahay oo soo booqata, subscribe, like, commentada macaanka badan waa dhankeena. Asxaabta aad jeclaa, meel alle meesha joogteen, habada sare macaanka badan ayaa salaantan iyo soo gudbiy kal iyo laab eh. Asxaabta channelkay ku xiran, welcome ya xaya wasahlan, ya marxaba ya akhwaani, tafadaliina.